Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan ilaa hadeertan waxaan ku dhihi karaa waa wax la yaab leh, isku dhexyaacsan, warar badanaa jira. Kufsiyaa dhaca la leeyahay, gabadhii way hadlaysaa, hadallo kala duwanaa soo baxaya, ayadoo hadalkeeda haddana nooc kalea la keenaya, ayadoo lacag raadinaysa oo markaasi tahriib iyo wixii la midka oo familkeeda, yacni wax baa isugu qaban la. Marka dhowr meel ayaan iska hor taagaynaa bahashan, oo tusaale ahaan maalan gabadha wiilasha kufsaday sida ay sheegaysa, yani ama la sheegayo, sidaasoo kale wiilasha Soomaaliyeed dabcan dhambaalaan u diri doono, iyo xataa gabdhaha Soomaliya dhambaalaan u diri doono. Aan ku bilaabo horta arrintan iyo siday u dhacday iyo sida la leeyahay. Inta aan maqlay haddaan kuu soo koobo, ma og tahay horta asal ahaan marka ay Nairobi ama Kenya iyo waddamadan shisheeyaha markay wax ka dhacaan, inta badan waa wax aan la helin, macnaha meesha ay arrinta ka quruntay ama sida ay arrintan u bilaabatay, yani maba la helaba. Ama Soomaaliya wax ma ka dhaceen? Hadda ogow, Soomaalida aad og tahay sharciyadeeda siday u tabcaan tahay iyo wixii lamidka, dhag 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 waa lasoo qabanayaa. Natiijada markaasi ha noqoto natiijo markaa yani dadka inuu ku farxin, inta badan waa sidaase, oo cadaalad la'aan ha dhacdo, laakiin Soomaaliya kufsi ka dhacay oo lama ogaanayo, arrintaasi waa arrin aad u weyn, markii waa la ogaanayaa. Ama laakiin Kenya iyo waddamada shisheeye iyo waddamada yani maba la ogaan karaba haddii arrinta aynan dil ahayn. Inta kale ilaa ay martay ama ay gaartay aan aragnay jilid oo arrimo noocan oo kale in la jilay. Waxaan ka hadlayaa 2021-kii, ciddii xusuusata xusuusata, 2022-kii sidaas oo kale ciddii xusuusata xusuusata. Arrin kaloo mar dhow, hadda dhow aan ka hadlaynay soo baxday ayadana, maamo la dhahay way jilaysa iyo wixii lamidka ah, iyo wiilashiiyo dhaartii iyo yani t DNA gii iyo wixii lamidka la diiday iyo siday ahaataba. Gabadhan marka wiilasha la leeyahay way kufsan doonaan ama way kufsadeen, way la socotay oo way wada socdeen. Macnaha waxaa kuu muuqda dad isyaqaana inay ahaayeen sida qisada loo dhigaayo. Hadday marka sidaa tahay, macquul ma tahay in wiilashaasi aan la heli karin? Haddiiba gabadhii wiilasha isa socdeen ay isyaqaaneen, maxaan loo soo qaban karin? Maxaa dabcan meesha ay maalan arrintan ka dhacday dadkaasi tooshka loogu daari karin? Sabab maxaa yeelay, ogow, social media bahashan dhexda socotaa oo aad u malaysaa social media in garsoor iyo adduun iyo macnaha ay cadaalad gabadha ka helayso. Kama helaysa gabadha cadaalad social mediaha. Nacam, hadday u badato waxay ka helayso waa xogaar lacag oo loo ururiyo, ina inta badan wax dhaca weeyaan. Marka aad fiirisana inta badan waa sidaas. Social mediaha qofka Soomaaliyeed markuu yimaado, fadeexa iyo wixii lamidka unuu la kulmaa, xogaa lacagaa loo ururiyaa, wabillahi tawfiiq, bahashi meeshay ku xirantaa. Marka markaan social media dhinacaas oga tago, arrintan wiilasha Soomaaliyeed lagu eedeeyo ee soo lalaabata, lagu eedeeyo ma ahane, mararka qaarkiisa xaqiiqda u dhacda. Wiil ayaa gabar hadda ka hordi macnaha kufsaday, kadibna meeluu ka tuuray. Wiil ayaa gabar kufsaday ama wiilalaa gabar kufsaday, kadibna waa tii ay xaaladdii la ogaa ay ku sameeyeen, ay jir dileen oo ay kadibna dileen, yani ay jarjareen sida la sheegayay. Marka aan marka fiirino kiisaska noocan oo kale ah ee dhaca, qaarna waa la xukumaa oo waa la dilaa. Gabadhii yareeda Caaisha oo kale kuweeda waa tii la dilay, tiirka la geeyey. Kuwa kale wiil waxaa jira ilaa hadeerta inuu xiran yahan filaya, 2020-kii miya mise 21-kii, ilaa hadeerta inuu xiran yahay mise way dileen, ma xusuusto. Almuhim, arrintan maadaama sidan ay u shaacbaxday, waxaan mar kale ku baaqayaa meelaha ay ka dhacday arrintan, fadlan mas-uuliyiinaa jooga, Soomaaliyaa joogta oo madaxna sidaasoo kale ka ah, wadaaddaa jooga, arrintan inta dabagalaan la hubin karo xaqiiqdeeda, kadibna la horkeeni karo ciddii samaysay ficilkan foosha xun cadaaladda, si markaasi loo dhadhansiiyo xanuunkii iyo wixii ay gabadhan mariyeen. Asal ahaan diinta Islaamka marka laga hadlaayo kufsigan sidan oo kale ah iyo kufsi wadareedka iyo yani dhammaan kufsi isku dardar, diinteena meeshay ka istaagto waa in qofkaasi ama dadkaasi dhammaan la wada toogtaa, la dilaa. Hadda waa sidaa ogow, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Macnaha ciqaabta dadkaa la marinayo u fiirso, in la dilo ama maxaan ku dhahay la salbiyo. Salbiga in qofkii inta tiir lagu xidho sidaa macnaha loo suro oo la dhaho waa kuwaasa kuwii macnaha faaxishada noocaas oo kale sameeyey, ama in gacmahooda iyo lugahooda si isdhaafa loo jaro. Macnaha wax sahlan ma ahan. Sidaa darteeda qofka Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya ee laga yaabo nafsadiisa inay ugu sheekayso ama shaydaanka inuu ugu sheekeeyo waxaan waa okay, macnaha laguma ogaanayo kada iyo war, wallaahi haddii aanan adduunka lagu ogaanin, ciqaab aad iyo aad u daran ayaa aakhiro kugu sugaysa. Midda kale, fadeexadda iyo magacxumada iyo yani waxyaalaha aad la kulmayso ma sahlana. Sidaa darteeda waay aad ugu dhiiranaysaa gabar walaashaada Soomaaliyeed inaad kufsato, sharafteeda ku ciyaarto oo mustaqbalka saas aad u disho? Ma og tahayse maskaxiyan qofka dhibaatooyinka lagu sameeyo inuunan ka kaban? Wallahi waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa inay u arkaanba wax iska normaal ahoo waxna way ku dhacday, waa ka kabsan karta. War mararka qaarkiisa traumaha iyo dhibaatooyinka dadka sidaasoo kale ku dhaca.
Noloshooda way la noolaadaan, bal qaarkooda hee ayaa xataa gaara inay heer macnaha ay waashaan ama isdila. Ilaahay subxana wa tacala nooma qadaree, laakiin waan aragnay. Ma ahan xataa shisheeyahan ka aragnay iyo gaalaan ka aragnay, la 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 la, dad muslimiin ah, bal Soomaaliyaan ka aragnay dhibaatooyinka tirada badan ama yani dhibka weynee qofka unan u adkaysan karin meel xunuu gaarsiiyaa. Sidaa darteed mar kale waxaan kusoo celinayaa, war cid alle ciddii waxaa lagu qabto, war yaanan la qarin oo ummadda hal meel ha ka wada istaagto si dadkaasi loo takooro oo inan u helin wax wanaag iyo wax macnaha markaasi soo dhoweyn ah. Cidda ugu dhow ee qaraabada ah waa inay dadkaasi sida ugu fiican ay u takooraan, xataa wax kale iska daayay. Maxaa yeele xumaantaasi qofka gabar Soomaaliyeed u quuray hadda nagama mid ahan, waa qof liita, ciqaabtiisana ay tahay in la mariyo. Haddaan u imaado dhinaca kale, gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, gabdhow, war is ilaaliya oo raggan aad raacaysaan waan ku kalsoonahay, waxaan isa samaynaynay, waa saaxiibaan nahay, intay ka dhacday laba qof waaye macnaha iguma xadgudbayaan, may saddex qof waa isku kalsoonahay, waan aaminsanahay iyo wixii lamidka ah. Hadda arrintan dhacday soo saddex qof mise afar qof wax lagu sheegayo maahan. Gabadha wax kufsaday saddex Soomaali, hal qof oo markaa Etoobiya miya ajnabi ah, saas oo kale ah, soo ma ahan dad badan. Arrimaha maalan dhacaya ee inta badan la sheego kufsi wadareedka ah, soo ma ahan gabadhii oo isku aamintay laba qof, saddex qof iyo afar qof oo wiilal ah inay qol la gasho, ay si normaal ah ula joogto? Walaalay, marka qof aan muxram ku ahayn inaad raacdo, aad isku aaminto, wallaahi waa arrin aad u halis ah, khaasatan zamankan aan joogno, zamankan shaydaanka iyo shahwada dadka aad u malayso inay indha tirtay oo xataa aynan garanaynin waxaana wanaagsan waxaan ma wanaagsana. Hadda ogow, qof og qofka kufsi sameeya in la dilaayo, inuu kufsiga u bareera ka warrama, ma waalan yahay qofkaas ama wax buu isku hubaa? Dabcan ma waalnee, inta badan waxay isku hubaan ama ay isleeyihiin macnaha la idima qaban doono iyo cadaalad macnaha yani laidinkuma samayn doono iyo macnaha ma arki doontaan wax idin ciqaabo iyo inta badan saasay isleeyihiin. Laakiin nacam, si haddaan u fiirino social media, hal shay uu soo kordhiyo oo wanaag ah way jirtaa. Xumaanta noocan oo kale ah in ummadda o dhan loo soo bandhigo, in ummadda ay maqasho, in ummadda hee marka ay maqashana ay ka anfariirto, ay macnaha ilaan wixii hore haddii laba qof iyo saddex qof iyo keliya ay ogaadaan, in badan wax weyn lagama dhigan jirin. Laakiin maanta waxaad arkaysaa raggiyo badan oo badan oo badan oo arrintii ka dhidhinaya. Soo haddee wanaag soo kordhay ma ah? Nacam, sheekada marka sidaa marka loo maqlo, ummaddii nacam waxay fahmaysaa waxaan wax xun inay yihiin. Marka sidaa darteeda, nacam, aan iskaashanno oo aan isu kaashanno in arrimaha noocan oo kale ah marka ay Ilaahay ma qadarin markay dhacaan, yani in hal meel looga soo wada jeesto dadkaa xun, kadibna dadkii kale ee maqlay ama arkay macnaha sida arrintan ay u kacsan tahay ay uga naxaan si aynan ugu dhiiran. Maxaa yeelay ogow, mararka qaarkiisa ciqaabaadka waxa loo sameeyo waa dadka kale inay macnaha yac laga dhaho, kii alla kii macnaha isdhihi lahaa arrintan waa okay ama sameey, in hee uu kasii naxo ciqaabtan iyo fadeexadan iyo balaayadan la kulmaysa iyo wixii la midka inuu dhaho. Okay, ugu dambeyn waxaan ku khatimaya wixii kaloo soo bax waan arki doonaa, laakiin arrintan oo kale waxay u baahan tahay baarid rasmi ah. Arrintan oo kale waxay u baahan tahay laba dhinac in la iska dultaago. Ma ahan oo keliya macnaha arrinaa social mediaha soo gashay, ha waa run, waa run, waa run, adigana ma caddeyn kartid, anna ma caddeyn karo. Khaasatan arrintan siday usoo baxday waa arrin in badan yani wareer badan oo ku jiro. Waxaana leeyahay markaan oo kale inta badan waxaa laga yaaba dad badan in emotionkooda iyo yanihi caatifadooda ay kiciso, ha waa sidaan wax u dhaceen inay dhahaan. La, arrimaha noocan oo kale maxkamadaha u baahan inta badan maxkamada loo daayaa. Haddii xataa aad ka hadlayso, garaadkaada isticmaal. Ilaahay subxana wataala caqliga ku siiyey sug oo macnaha dareemahaada iyo macnaha maskaxdaada ee caqligaada garaadkaada kala saar, isticmaal maskaxdii Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Nacam, dareen ahaan waa wax xun waxa dhacay laleeyahay ama siday u dhaceen wax xun dabcan, laakiin haddana garaadkii wuxuu ina siinayaa hadalladan kala duwan ee soo baxaya, yani kala hadalkan soo baxaya, videoyaha dabcan aragnay oo guri maalan yani ay gashay iyo dadkii oo sheekaysanaya, ayadii iyo macnaha dumarkii iyo rag wiil sheekaysanaya iyo yani xoogaa daqiiqada isdhaafsan iyo siday ahaataba. Insha Allahu tacala gadaalaan ka sugaynaa wixii kaloo soo kordha. Ilahay subxana wa taala u boogdhayo cid alle ciddii xumaan iyo dhibaato lagu sameeyey, mujrimkana Ilahay ha soo qabto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi.
Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan ka faa'iidayso oo la xidhiir telefoonkan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aanan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh in ay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Haddaba Madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur-aanka Kariimka ah si online ah, weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaareynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyaga oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqiga iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah Madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.